Aynu ku bilownay, xukuumadda Puntland ayaa ka tacsiyadeeyday geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland. Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii isaga kala dambeeyey deegaanka iyo nidaamyada maamulka Puntland. Haddaba wariyahayaga magaalada tan Nairobi, Xuseen Shiine, oo wasiirkaas dabcan si weyn u yaqaana, ayaa sheekadan soo socota ka diyaariyay marxuumka waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xusuusto.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, Allah u naxariistay, wuxuu u geeriyooday xanuun deg deg ah oo kusoo booday, sida uu inoo xaqiijiyey Cabdiqafaar Cabdirashiid oo ah wiilkiisa. Marxuumka ayaa nafqabatoobay xilli uu ku sugnaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Garowe. Dhowaan ayuu kasoo laabtay dalka Jabuuti oo uu xaalad caafimaad u aaday, wuxuuna ka hor ajashiisa qorsheynayay inuu socdaal caafimaad u yimaado magaalada Nairobi, balse ajashu uma ay saamixin. Cabdirashiid Maxamed Xirsi waxa ay da-diisu ahayd 66 jir ilaa 67 jir. Wuxuu ahaa rugcadaa siyaasadeed oo aada looga yaqaano Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Siyaasi keliya muu ahayn ee wuxuu ahaa hogaamiye ku wanaagsan abaabulka barnaamijyada isku-tashiga bulshada. Allah u naxariistay, 1998-kii ayuu ka mid noqday ergadii ka qayb gashay dhismihii dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna ka mid noqday 66-kii xildhibaan ee lagu bilaabay baarlamankii ugu horreeyey ee Puntland. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayuu ahaa 2009 ilaa 2013-kii. 20-kii sano ee ay Puntland dhisneedna 10 sano wuxuu ka mid ahaa baarlamanka. Sidoo kale 2014-kii ilaa 2018-kii wuxuu ka mid ahaa xukuumadda oo uu soo qabtay xilka wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaa jira shaqo aanay dad badan ku aqoon, taasoo ahayd macallinnimo, waxaana ka mid ahaa meelaha uu macallinka ka soo noqday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo uu bare ka noqday dugsiyada hoose iyo dhexe. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey hay-ado samafal. Geeridiisa waxaa ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiin heer federaal iyo heer Puntland ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadlay geeridiisa.
Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janna siiyo, isaga waa u ducaynaynaa, kitaabkiisa muxuu ahay midigta Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii, caruurtii, muxuu iyo qaraabadii guud ahaan, ayagana sabir iyo iimaan inuu Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaanu u tacsiyeynaa ummadda reer Puntland, shakhsi qaali oo muhiim oo weyn oo u soo shaqeeyey oo ka baxay buu ahaa, iyagana tacsi baanu gaarsiinaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan tacsiya halkaan uga diraynaa tiiraanyaleh guddoomiyihii hore baarlamaanka, kana mid ahaa aasaasiyaashii Puntland, markii u dambaysana ahaa wasiirkii kalluumaysiga dowladda Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo saaka ku geeriyooday Garoowe. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Jannatu Firdowse Ilaahay inuu geeyo, dembigiisana dhaafo. Eheladii iyo qaraabadii iyo Puntlandna dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, insha Allahu, ehelka iyo annagaba beddel khayr qaba Allahayna siiyo. Nin oday oo Puntland ku weyn buu ahaa, tii Allah u timid, waana la wada dhimanayaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa nin in badan Puntland usoo shaqaynayey. Naf kasti waa dhimanaysaa, waddadaasaa la wada hayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay uu ehelkii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, innaga oo ummaddii reer Puntland oo dhahaan guud ahaana in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, isagana Alla u naxariisto, durriyaddii iyo waxa weye eheladii uu ka tegayna Ilaahay barakeeyo.
Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo.